Ardayda jaamacadaha seniorka ee ka baxaysa iyo ardayda form fourka secondaryga ka baxaysa oo keliya ayaa u fariirsanaya imtixaanka finalka ah. In ardayda imtixaanaadka fasalka ku wada galaysaa ay dhinac walba isku jiraan 2 mitir, iyagoo u hogaansamaya awaamirtii guddiga fulinta ama ka hortaga ee cudurka COVID-19. Waa social distance. Waxa weeyaan arday kasta oo imtixaan galaya oo kuwa aan soo sheegnay ee ah form fourka iyo ardayda seniorada jaamacadaha in ay isku jiraan 2 mitir ugu yaraan. Ta labaad, in dhammaan ardayda iyo macalimiinta imtixaanaadka ilaalinaysa iyo cid kasta oo goobta imtixaanka ku sugan ay xidhaan afsaar ama waxa loo yaqaano face mask iyo gacmogashi, gloves, muddada imtixaanaadku socdo oo dhan. Dhammaan ardayda aan qalinjabinaynin waxaa lagu qiimeyn doonaa imtixaanaadkii laga qaaday sana dugsiyeedkii ama academic yearkii 2018-2019 iyo imtixaankii kalkii koowaad ama first semester.
Waxaa shir yeeshay jaamacadaha Somaliland, wasaaradda waxbarashada iyo daneeyayaasha kale ee waxbarashada. Dhammaan goobaha waxbarashadu waxay u hoggaansameen amaradii ay soo jeedishay guddiga COVID-19. Imtixaan waxaa laga qaadaya oo keliya ardayda form fourka ka baxaysa iyo ardayda jaamacadaha ka qalinjabinaysa. Ardaydii kale oo dhan qiimeyn baa lagu sameynaya. Qiimeynta waxaa loo gudbinaya xafiiska imtixaanaadka qaranka. Qiimeyntaasina waxay ansaxaysaa markuu ardaygu buuxiyo, sida agaasimaha guud u sheegay,